Intaanan dul istaagin maanta dhan masaajid baan baaraya, aan Xasan Sheekh Maxamuud meeg uga soo dhex qaato waa waaye. Dhib male, gaariga meeg uga dhex qaadanaya. Waxaan kaloo dul ama halgankii Soomaali soo gashay ee Ogaadeenya, halkan isagana taariikhdiisa waa dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qodobka u horreeya ah, Deni baa wuxuu ka duulay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu watay afar diyaaradood buu watay. Gabadhaan adeerku ahay horeyna ugu hambaliyey iyo wiilka adeerku ahay labadaba u hambalyeynaya. Laakiin qodob kaloo waxaa jira aysan bulshadu ku baraarugsanayn, Deni laftirkiisana uu isku baraarugsanayn, bal fideogan isaga laftirkiisa gaarsiiya. Wuxuu ka duulay magaalada Gaalkacyo, afar diyaaradood buu calaa diyaaradii wuxuu ku kireystay $80,000. Afar waxaa ku dhufataa 80 ku dhufo, waa $320,000. Waxaa ku dartaa afarta diyaaradood dadka saaran iyo rakaabka uu wato iyo siyaasiyiinta uu wato iyo maatada uu wato iyo doqomaha uu wato ee Nairobi hoteelada ay ka degayaan, fanaaniinta iyo manaaniinta iyo maalaayacniga meesha lagu hayo. Lacagtaas $5 milyan weeye. Ayraboor bay Gaalkacyo ka dhisi kartay, ayraboor bay magaalada Gaalkacyo ka dhisi kartay, waddooyin bay Gaalkacyo ka dhisi kartay, horumarka iyo bilicda magaalada Gaalkacyo soo celin kartay. Waxaasoo dhan nin ku baraarugsan ama nin u jeeda ma aha. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisay shacabka Puntland inay maanta meel kasta uga qorayaan, iyadoo abaare lagu jiro, iyadoo dalkii uu gaajo shacabkii Puntland sheeganayaan, fakhrigu albaabada garaacayo, inaad maantayto gabadhaada aad ugu guurinaysid lacag 5 milyan ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo lacagtii canshuurta Puntland ah. Waa ayaan dara iyadana lixaadkeeda la weeye. Dadka reer Puntland waa dad maanta soo jeeda. Magaalooyinka Deni laga bartay, Gaalkacyo waa laga bartay, Boosaaso waa laga bartay, Garowe horaa looga yaqaanay, Sool iyo Sanaag iyo Caynna maanta gacanba kuma hayo, cidluu taagan yahay ninkaas. Marka sidaas dhaqaalaha Puntland ugu tagrifalaya, adduunna bah Dhulbaanta ka yaqaana, dadna ka yaqaana, ii sheeg ilmo geesood iyo xididkooda iyo ka yaqaana ciyaalkooda arooskooda ka yaqaana, oo aan nolol kale aan ka aqoon, baa horta Puntland ay u gacan gashay. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa wakti fiican duco waarid inaan qabo. Waxaan ogaaday arrin aadu kugu daraya. Hadda ka hor baa maalin anoo Garowe jooga oo xanuunsan oo raba inaan dhakhtar aado, baa wiilashii staafka ahaa oo ii imaanayey baa Deni hooyadiisa sii marayeen oo daawo u wadeen. Danna Garowe jooga, hooyadiisna Garowe joogtaa. Hooyadiisa waxay maamadan salaamaya, waa salaamay, dhegta intay isoo dhaweysay igu tiri, "Maama, ka har ninkaas." Marka inaan duco waarid qabo waxaan ku ogaaday markaa horta kaa ka haray inkaartaas dadka reer Puntland uu ka gelayana inaan maanta qayb ka ahayn. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baa horta uga mahadinaya. Waxaa marka taas sii dheer, 6 sano dadka reer Puntland hortaagaya, hal mashruucna kuma soo kordhin, shaqa abuur uma abuurin. Dadkii reer Mudug maalin dhawato USA aeroboor u dhisin oo garoon u dhisin oo waddo u dhisin oo cidna u dhisin, waatuu ku lahaa aniga yaa la ii niika, waatuu lahaa. Waa arrin kuwaas waajibkooda saasoo. Sababto waa maxay? Markhaanti beena ninkaa u furtay kuwa qoore xereenaan lahayn, kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Kuwaas marka shalay markhaanti beena u fureen inuusan qoor iyo xereen usan ahayn way og yihiin. Marka magaalada Gaalkacyo waa magaalooyinka ugu mashaariicda liidata wey. Garoonka uu diyaaradaha ka kiraysanayo oo $320,000, walaahi highway bay saartaa, waa ciid bacaad weeye. Marka xataa garoonka Gaalkacyo aad tigidka dhiibaysid, sandaqad baa ka dhex dhiibaysaa, sandaqad gudaheeda ka dhiibaysa. Sandaqadda markaa ka dhiibtid baa kan sandaqadda waxa dhiiq lagu siiyey midna madaxu ku leeyahay oroska ful, qolada diyaaradda ku soo celiso ama tigidkaagu saxa noqdo ama yuu noqon. Baasaboor laisma weydiiyo. System iyo nidaam maanta ka jira Gaalkacyo ma jirto. 6 sano dadka hortaagaya, maalintuu cod rabana iyagu u doontaa, maalintuu codka ka gaarin wuxuu dhahaa yaa la ii niikin buu dhahaa. Kaas marka caqli badan ku tuhmi maayo, laakiin wiilka adeerka u ahay laandheero reer Khalafa waa yahay wax 5 milyan iyo 10 milyan isagu laga bixiyo ama arooskiis ku kacdo. Halkana isaga uga hambaliyana waxaa leeyahay, adeer, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ruqiyo Saciid Cabdullaahi Deni aan adeer u ahay, iyadoo eed ma leh, waxaas xayawaanka waa aabbaheed. Iyadoo waxaa leeyahay, adeer, waa mahadsantahay, reerkaaga dhaqo, ninkaaga ku fara adeyg baa laandheeraha reer Khalafa oo ragga kiisa adaga baa Ilaahay kuu gacangeliyey. Ninkaa ku fara adeeg, ninkaas wiil iyo caanay, gabar iyo caanay, mataanayaal baa saa kugu duceeyey insha Allahu tacaala. Guulaysaa ku leeyahay adeer, adiga iyo wiilkaan adeerka u ahayba guur khayr qaba. Mar kale idiin hambalyanaya. Waxaan dul istaagayaa jabaaddu waa ii dambaynaysaa iyo arrimaha Ogaadeynaya. Waxaan dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta masaajid baan baarbaaray aan Xasan meeg uga soo qaato, wax kale meeg ugama qaateene. Waxaan maalin kasta baraha bulshada ka arkaa dalka laba nin baa maanta mas'uulka ah, ninna waa Xamse, ninna waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa nin raga, waa geesi la dagaalan Shabaab ku jira, shalay Masar ka yimi, badda Soomaaliya difaacaya mar labaad, laakiin meel buu ka dhintay. Miidiyana waa ka dhintay, reer ahaanna Hawiye ahaan waa uga dhintay. Reerkiisii miidiya taagan waxay leeyihiin annaga shiid iyo fakri baa Xamar nagu helay. War yaa Xamar Xasan Sheekh ka hor kugu biili jiray, yaa cayr kusin jiray, annaguna aan ka doonanay? Bal noo sheeg, su'aasha iga jawaaba. Maanta nabad baad haysataa, qaraxyadii waa yaraadeen, amnigii Muqdisho 100% buu soo noqday, bilicdii magaalada soo noqotay, amnigii baa shaqaynaya, la dagaalankii Shabaab baa meel fiican maraya. Shabaab Xasan intuu ka adkaaday iyagoo isle ummadda Soomaaliyeed maanta Xasan indhihiisa ku soo jeediya, waa aragtay inay liida ku xasuuqaysay dhalinyaro fiidiyoyaal iska duubaya iska baashaalaya. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa Xasan baa naga adkaaday, shacabka Soomaaliyeed Xasan ka hor keenno. Laakiin Xasan halkan uga sheegaya reerka ma dhalan, miidiyaa fahansan, waxaan aqoon u leh, ilaa waan beerka u dhiman maanta Soomaali jihayn kara, wadaniyadooda ku faani kara inay Itoobiya ka adkaadeen oo badda Soomaaliya difaaceen. Maanta Xasan reer intaasoo dhan taariikhda ku faani kara kama dhalan. Reerka miidiya taagan oo leh Xamar gaajaa nagu laysay buu ka dhashay. Sidii in haddii maanta uu ii sheeg nin daarooda uu yimaado uu cayr u qorayo, ma aqaan anigu. Maxay u xiiseen qaraxii soo baxay, u xiiseen 1000 qof ku dhimato, amnigooda la dayaco miyay u xiiseen? Bil'aadan weeye, bil'aadanka hadba qofkii dhibaateeyey ee dila waa iska jeceliya. Dadka o dhan baa xanuun kastoo qolom la dhaho qaba, qofba qofka uu ka dhib badan yahay bil'aadanku ilaahay jeceliya. Marka taas waxaan dhahayaa, marka Xasan hortiisna waa nololeen, dabadiisna nolol baa jirta, dowladda la shaqeeya leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse shalay maalinta kursiga imaanayay, kursigaas saami Daarood buu ku helay, laakiin nin qabiiliya maaha, nin qabyaaladda ka ganacsado qabiilka yaqaanana maaha. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay maanta inuu Dhulbaanta gacan ku hayo, Warsangeli gacan ku hayo, reerkiisa Ogaadeen gacan ku hayo, Mareexaan gacan ku hayo, Majeerteen kale bar gacan ku hayo, siyaasiyiintii Daaroodna Deni iyo Farmaajona uu maanta ka adkaaday, shacabka Soomaaliyeedna cidaa Xamse ahayn inaysan maanta iyo berriba aaminayn. Qodobkaas iyaduna waxaa dhacday marka Xamse iyo Xasan yaa nasiib badan? Haddii Xamsa nasiib badan, Xamse tol buu leeyahay, Yacquub Siyaad ka mid yahay oo halkaa usoo fadhiya oo ila adeerkii difaacanaya, oo wuxuu leeyahay maanta intu ra'iisul wasaaraha laga leexdo waa shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, shacabka Soomaaliyeed buu u shaqaynaya. Tareer buu ka dhashay Xamsa la dhihi karaa marka. Laakiin Xasanow, adeerow macaanow, reerkaaga isku soo dabarido. Meeshaan nimanka Itoobiyaankaa miidiya waa isticmaalayaan, Soomaali bay isticmaalayaan, baddan adigu ma aada bixin. Nin Farmaajo la dhaho oo aniga ila adeerkay ah oo la wada garanayo baa Itoobiya damaca foosha xungeliyey, bad afar dekedood u saxiixay, howlahaas baddaas iyo waxaasoo dhan ninkaas isagaa geliyey, adigu ma aadan gelin. Intuu dhibaatadu sameeya maanta dhaqaysaa, laakiin waa mahadsan tahay madaxweyne. Meesha lagaa dhigi lahaabaa weli lagu sii maagaya. Anaa ku dhahaya madaxweyne mahadsanid inaad noo shaqaysay, baddayada ka shaqaysay, sharafteeda ka shaqaysay, cirdigeeda ka shaqaysay, waa ku mahadsan tahay. Xamse oo nin daacada ah oo nin shaqadiisa yaqaana ah inaad Soomaali usoo xushayna waa kaaga mahad celinaynaa. Itoobiya dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay, annaga ku garab taagan oo iska celinayna, annagaan baqayn oo bareerayna oo Itoobiya iyo wixii badaha iyaga kusoo xadgudba rag annaga ah oo u bareerayna. Madaxweyne guulayso. Halganka waxaan dul istaagaya Ogaadeynaya. Horta halgankaas wuxuu soo bilaabmay dhowr, hadda wuxuu marayaa dhowr qarni waa maraya. Wuxuu soo bilaabmay xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa iyo maanta. Nimankaasi Soomaali in ajaanib laga xoreeyo, cadowga la iska celiyo, intaasoo dhan bay u taagnaayeen. Dhibaato badan bay kala kulmeen Soomaali, kuwii dadka u xigay, kuwii ehelkooda ahaa, kuwii qaraabadooda ahaa baa halgan kasta oo nin kasta ogaadena uu wada cagaa ku dhega. Etoobiyay ogaadeen, Ogaadeen baa adag. Soomaali iyo Etoobiya, Soomaali Ogaadeen, Ogaadeen baa adag. Ogaadeenna waa birlabka Soomaaliyeed iyo Daaroodba. Halgankoodana muddu soo bilaabmay. Waa arkay halgamo kale oo yaryar oo macna aan ku dhisnayn oo annaga gudaha iyagoo lala barbardhigayo waa arkay. Laakiin qof kasta oo taariikhda akhriya ama dunida waxay ka dhacay garanaya waa uu ogyahay halganka iyo halgamayaashii beesha Ogaadeen. Waxaan hal iyo laba iyo dhihi kara maaha, ilaa Axmed Gurey ka soo bilow ilaa maanta waxaa keentaa halganka Ogaadeen iyo keen. Waa niman taariikhda Soomaaliya wax badan kaga suntan. Waa niman maanta Kenya markii la joogo iyaga wax laga weydiiyo. Waa niman maanta markii la joogo Etoobiya iyaga wax laga weydiiyo. Intaasoo dhan kuma imaan in wax la weydiiyo jileec jileec ay u dhasheen. Waa birlab rag iska celiyey, qiyamkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa ilaashaday, ciisihiisa iyo cirdigiisa Maanta ta aan ninna ka iibsan weeye. Marka iyagana halkana waxaan u dirayaa hambali u diraya, waxaa leeyahay halganka ma dhammaan. Waa ogahay cadow badan oo annaga gudaha iyagaaba halgankan cagaa ku dheganaan jiray, wuu sii soconaya. Maalin maalin kasta waxaa dhalanaya Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kalaa dhalanaya. Aad baa idiin salaamaya Ogaadeeniya, guulaysta adan leeyahay. Halgankaas waa halgan Soomaaliyeed. Barnaamijkaani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.